Ilka aragti baa la iska toogtaa. Ma jirto wax inaadeer meesha soo geli kartaa. Innaa lillahi wa innaa Daahir waa waalin, Daahir waa waalin. Ya wallahi waad waalatay inaad. Bismi illaahi raxmaan. No, waxaan la yaabana.
Waxbaan kuu shidaya fariisti. Adaa caawa yaabi doonta qolka hadduu waalan waayo.
Inoosh wax allaale wixii munaafaqada waa soo dhaweynaya, wax allaale wixii munaafaqada wallahi waa soo
Haddaan dad daaxaa meesha saaray isa cararin ey baan nahay haddaan la cararin.
Gabay xoog baa u tumbaraacaysa. Anugu mar walba waa fadhiya, waa dhegeysanaya, khasab wey, waa dhegeysanaya wallahi bay ka tahay.
Adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama?
Carar maxaa dhaama? Ma ninka awowgii caayay? War ma ninka awowgii caayay? Sharafta Alle kaa qaad, sharaf ma lihid. Sharafta Alle kaa qaad, sharaf ma lihid. Bal waqtaas codka hala shido. Gabay xoog maxkamad baa la saaraya, maxkamad ayaynu saaranaa ninka in adeerkeena markuu halkaa ka dhaho awowgii Isaaq baa sidaa ahaa. Ya Ilaahay ha u naxariistee.
Naag naag dhalay.
Oo Ciise Riyoolo caayo, oo Shaakir Ciise caayo, oo Amiir caayo,
Naag naag Waraggii waa qoladii odaygii la dhihi jiray muxuu ahay?
Maadri.
Kii ree Hagare ii sheeg, kii ree Hagare, war kii Dhulbahantee markuu Berbere kasoo degay la dili jiray muxuu ahaa? Soofe muxuu ahaa?
Reer Hagar kan reer Kaasi
Garaas Soofe. Garaas Soofe.
Kaasi Habar Gidir buu ahaa, ina gumeed, ina gumeed meelaan
Kan gabadha Dhulbahantaha ay dhashay, kan gabadha Habar Yunis ay dhashay, ee gabadha Habar Yunista qabay ee la dili jiray markuu kasoo degay Berbere ii sheeg, asoo laba go' qabo xaj ka yimid.
Qof xaj ka yimi baa haddana dilnayd. Marka diintii maan ka baxnay anu magaalada nagu sheegaysa walaal nuu soo dhihi jiray ir Soomaaliyna reer kalaad ku socota waa heday.
May noo sheegtay kii la dili jiray muxuu ahaa?
Wallahi inaan garan maayo qof la dilay. Xaaji Xaraaboy, Xaaji Xaraaboy, inaad roodiga tag. Xaaji Xaraaboy maantuu cayni alla ni inaadeer maxaad cayni habrudaagii baan soo qabanaya laandheerahaya kayr waa laandheere, waa laandheere, waa laandheere, waa laandheere.
Yusuf.
Isaga isagu waa laandheere, isagu waa boqortooyada waaweyn.
Qofka muxuu ahaa soo qabatay?
Waar waan ku salaamay Yaasiin Bilaar.
Maxamed Caynami.
Waar Daahir Cali Sow waa madaalihii TikTok. War saaxiib, aad baan kuu salaamay Daahirow.
War waa kaa qaaday saaxiib.
Waar long time neo legend, waa waxa weeyaan meesha ma soo gala anigu iyo bishiiba mar baan soo galay.
Warkii isii.
Wallaahi inaadan waa nimco Ilaahay. De Facebook baan dee arkaado oo ka dagaalamayo, waxa weeyaan howlo qaran wado oo waxa weeye dhinacan iyo dhinacaaba u rogayo, waxa weeye baasha. Howlihiina ay kugu bateenoo waxa weeyaan dee waxa weeyaan u guntaday howlihii iyo waxa weeyaan yaa Waakii dee
Howlo qaran, howlo qaran bay howlo habar awal dhayniyo. War howlo habar awal
ma howlaha wallaahi maahay. Horta Daahir wuxuu u dhigmaa haddii Daahir horta TikToka ka taga Yaasiinow, TikTokaas iyo meediyuhuba waad arki doontaaye, wuxuu iska noqon doonaa waxa weeyaan tacsiibaa holi doonta. Dee wuxuu u dhigmaa baan u malaynayaaba dee Soomaalida kala barh buu u dhigmaa ninkaa Daahir, markaa saameyntiisuu leeyahay.
Yusuf Yaasiin, waxaa soo sheergaraysanayaa fiidiyoo soo sheergaraysanaya.
Wali Hambalyada usii daa. Intaa yaraa kala baqaylina, hambalyada usii daa ilaa adigu waa iska nacnaclaysaa.
Hambalyada yaanu hambalyaaya, hambalyada markaa anigu ma hambalya anigu he walaal yaanu hambalyaaya ii sheeg.
Waayo.
Wallahi Habar Awal in baana hortaagan weli aan leenahay Muuse Bixiiso ka weli meesha jooga ma hambalyaa jirtan iyo reerkiiba wixiiba qalabada wana jaban tahay meesha ma jooga Muuse weli ma Xaaji Xaraabay iga tag, Xaaji Xaraabay orod iga tagtay, Xaaji Xaraabay orod iga tagniyo.
Waa nin
Ya maxaa Salaamay saaxiib, inaad soo dhawo.
Xaaji Xaraabay orod iga tag.
Waar magabe xoog baa, war saaxiib kumaan arkayna, aad baan kuu salaamay.
Gabi xube Xaaji Xaraabay orod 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 iga tag.
Waa jookarkii, waa jookarkii, waar gabe xoog.
Yaasiinow, waan ku salaamaynaa salaad sare saaxiib Maxamed Caynabo laba mitar seen arkay.
Waar he cid walba markaa dagaal baad kula jirta.
Yaasiinow iyo Maxamed Caynabo Anigu mid baan idiin sheegaya horta hay dhegeysatee, anigu advice baan ku siinayaa qof kasta oo ibni aadama oo dunida ku nool
Yaa ku yiri maanaa kudhi markaa maanaa kudhi dee advice siya anigu dee kuma anigu kuma odhan dee advice siya, maxaa siya dee anigu kuma odhan dee advice siya.
Ayday dhegeysa Yaasiin, taa Yaasiin Yaasiin dhegeysa horta niyow adiguna markaas
Hay hay, waa ku maqlayaa, wax xayawaankana daawanaya ordaya war.
Hay ummadda koofiyadda ka xidho, ummadda koofiyadana ka xidho.
De inaad kuleel baa jira madaxana macawru noqday niyo nacalaabihi ku yalkan muxuu nacalaabihi ku yalkan muxuu madax macawra nugmeedka nugmeed war wanaga qaran.
Waa nimka caadi ma lay maqlaa imka?
Wani waxaad
Codkaygu gaabnaa baan lahay.
War waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa gabe xoog, haa caadi waa lagu maqlaa.
Wani horta mid baan idiin sheegay, haddaad tiraahdo qof kastoo ibni aadam waan u jawaabayaa, horta waxa weeye waxaad noqonaysaa qof bilaa qiimo ah.
Adduunka xanuunka ugu xun iyo dilka ugu xun ee dunida ka dhaca waa dilka la yidhaha yasitaanka. Dilka la yidhaha yasitaanka waa dil ka xun ma jirto. Xabadda waxa weeye oo ka wanaagsan. Waxa weeye anugu dad aan u jawaabo, dad aan la kabtamo, dad aan dacaayadeeyo, dad aan la doodo iyo dad kale kala jira, ma garatay? Marka waxa weeye anigu nin waxa weeye cid kasta u jawaab, I know my level, waan aqaanaa cidayla levelka iyo cidda waxa weeye afka u kala furayo. Laakiin qof kasta oo ibni aadam oo dunida ku nool haddaan idhaahdo waxa weeye kelmad baan odhanayaa, waxaad noqonaysaa
Waa kaa Daahir uu soo laabtay. Codkii baa la shidaya, codkii waa la shidaya, codkii waa la shidaya, wallaahi codkii waa la shidaya, wallaahi codkii waa la shidaya, Wallaahi codkii waa la shidaya baan kulee muudgal.
waxaana uu buujiya. Marka waxa weeye cid kasta uma jawaabo.
Codkii waa la shidaya. Waay waay waay. Waay.
Markay dhiiqo gasho, markay dhiiqo gashay futada leeleexisay ay tiraa cid kasta uma jawaabo. Markay dhiiqo gasho culummada cayso iyo ahlubeytka.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Sheekh Isxaaqan aad madaxa ku sidataan khaniis khaniis dhalay buu ahaa. Anaga cidna qabsan ruux hadda nagala taga tiim qiira ah.
Haye.
Isxaaqan aad madaxa ku sida Sheekh Isxaaqan aad madaxa ku sidataan khaniis khaniis dhalay buu ahaa. Anaga cidna qabsan ruux hadda nagala taga tiim qiira ah.
Dhegeysa haddana.
Aniga awowgay Ismaaciil Sheekh Isxaaq.
Dhegeysa haddana.
Wake up to reality. Nothing ever goes as planned in this aggressive world. Baad ku noqoteen Isaaq beerka kaga taale. Ka baxo biyaha reer Isaaq madax ku sheege. Ha ka baxo buluus iyo garuhu biidlayay darin. Ha ka baxo dad badan baa ku jiran kuma bannaanayn. Ha ka baxo in bini aadama baaqiya hari.
Sheekh Isxaaqan aad madaxa ku sidataan khaniis khaniis dhalay buu ahaa. Anaga cidna qabsan ruux hadda nagala taga tiim qiira ah.
Haye, maxaa maqlaysaa?
Wallaahi in adeerow.
Haye, waxaasaa meelaha soo fuulayo nasabka dhigay.
May, may, noocaas may, may, may.
Haye.
Anu kaftan baan moodayay, laakiin mar ilaa heerkaaba hadduu leeyahay Ilaahay u naxariisto odaygii dhammaa ee intaas oo malaayiin wadaad iyo muslim iyo intaaba dee hadduu wax ka sheegay odaygii.
Sheekh Isxaaq Fiiri, qofka dee qofku wuu maagi karaa oo xitaa wuxuu kabtami karaa, laakiin saas dhalay buu ahaa afkay ma qaban karto. Hadda afkay qalloocanay ma dhihi karo. Ani iniga dhiiqaysa badan ma jiro, kuma dhaco.
Too much wey.
Dadkaanu marka mawcallaa, dadkaanu maysan nasab ahayn, dadkaanu meher kuma dhalan miya? Dadkaana ma lagu soo dhex tuuray Isaaqa? Ma marqaan bay ku dhasheen? Ma bisinkaan loo qaban? Dadkan maxaa ka qaldan?
Si kasta u caayay anugu reeraha, si kasta u maagay Muuse Bixi, si kasta Somaliland wax uga sheegay, maalin qura ma oran odaygii Ilaahay u naxariistay awowga saas u ahaa. Wallaahi baa noloshayda dhihin, noloshayda wallaahi baana dhihin. Habar Awal maagay, Garxajis maagay, Arab maagay, Daaro, Hawiye, Diir, kulligood maagay. Noloshayda kumay soo dhicin wallaahi baa noloshayda dhihin.
Marka dadkaani meher kuma aysan dhalan, run baan kuu sheegayaa. Dadkaani futada miyaa laga dhalay? Ma laba nin baa iska dhashay? Miyayn meher xaala ku dhalan? Meher la meherso hooyadii, laakiin markii habeenkaa loo tegayay miyaan la dhihin bismillaahi raxmaan raxiim loo dhihin? Dadkaani ma harti isqarinayo soo dhex gala Isaaq ku dhex noolba? Dadkaani maxaa u geynaya? Qof way isqaban karayaan, siyaasi way isqaban karayaan. Maxaa Sheekh Isxaaqii sharafta lahaa ee duriyadda ahaa ee ahlubeytka ahaa ee aakhira alle ku jannaygii maxaa daba dhigay dadkan? Ha, dadkaani maxay cabeen? Maqamri dhacabay cabeen? Dadkaani waxaasaa ogelay ma baahiba? Dadkaani marka hore miyay iska ahaayeen soo seexis? Ma gudnimaday caan ku yihiin? Ma annagaad noo soo yayabteen? Gabooyin miyaad noo soo yabteen oo naga dhigtaan qabiil? Waxaani ma dhabayaca? War waxaani maxay yihiin? Dadkan xanuunsan maxay yihiin? War qofku muxuu ku hadlayaa? Dhacaa mid xun oo u niikiya oo yidhaahda shahaadaa lagu siiyey. Mid xun Dhulbaanta shahaadaa uga baahna, nin xunoo harti muxuu yahay? Gaajo ah shahaadaa uga baahna muxuu yahay? Haye, Sheekh Isaaq lacagta laysiin ku caynay maxay tahay?
Yaa bixiyey? War shahaadadan matii jannada lagu galayay baa shahaadadan hartigu bixinayaan, anigana laysin. Ma iyagunba dee bixinayay? Yaa bixiyey kala dee shahaadada? Miyaan iris Habar Jeclay shahaadada bixisay miyaa? War shahaadadan dee harti abti naga daaya ya kaligita abtiga soo dhow ya balagta. War shahaadadan, inaa lillahi wa inaa ilayhi. Wallaahi anu dee harti waa idin haystaaba. Shahaadadan yaa la siiyey baa tiri. Markaa shahaadadan doonayaana.
Waxaanba wax wada baktiyo wey.
Soo dhawaabta, soo dhawaabta,
Dhegeyso, dhegeyso.
Soo dhawaabta.
Dhegeyso, dhegeyso.
Sheekh Isxaaqan aad madaxa ku sidataan khaniis khaniis dhalay buu ahaa. Annaga cidna qabsan ruux hadda nagala taga tiim qiira ah.
Haye, wax kalaan ku dhegeysiinaya, dhegeyso. Wax kalaan ku dhegeysiinaya, shaah soo shubo.
Waa gunnimo, waa gunnimo inaad wallahi waa gunnimo.
Waxaan ku dhegeysinayaa waxa uu ninkaa u niikinayo nasabnimadooda. Kuwii shalay anaga ka saarnay, waxaan ka saarnay dhulbahantinimada ka saarnay, hartinimadan ka saarnay, waa gumaynay, waa ka oohinay, ya sandullan Isaaq inay ku raacan ku qasabnay. Yaa naga daba hadli kara? Huu yaa soo bixi kara? I'm the good of social media.
Baxsanun. Candhoy.
Kulligii wada ka oohinaya.
Candhoy ha.
Bastard.
Baxsanun candhoy, waa lagu hayaaye, ha baxsan.
Dhegeyso, soo biris Yaasin.
Ha baxsan.
Yaasin, markaa meesha saarna aniga GB un baahan rag waaweyn odayaasha saar.
Baxsan. Ha baxsan candhoweynow, iyadaadii GB-ga ayad hoose adu ma condom baa tahay? Maalin Daarood baad ku dhex jirtaa.
Waa inaad tagtaa GB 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 looma baahno.
Maalin Isaaq baad ku dhex jirtaa.
Qolka GB looma baahno. Qolka waaweynka boqorka la sheegaystaa.
Adu ma condom Condom dhalay baa tahay horta, waa su'aali.
Ah.
Maalin Dhul Bahantay iyo Majeerteen baa u kala miirtaa.
Iyara sug, iyara sug, iyara sug, iyara sug, war iyara sug.
Nin bay tagtaa
Waxaan
War iyara sug.
No, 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 no.
Iyara suga, iyara sug.
Yaasin, inta marka boqorka saaran yahay ragga waaweyn ka soo qaba GB aan la aqoon.
Iyara sug, iyara sug.
Dhinaca kaga qaban adigu sheekhu.
Iyara sug.
Dhegeyso, waxbaan ku maqashaa, dhegeyso.
Haddaanan Isaaq taageerin, nacallaa siilkii hooyadiin hartiyo dhaliga kaga yaale inagu kala wada. Wallaahi harti, wallaahi Isaaq baan caawa wax laga bilaabo u hadlayaa. Khaatumo iyo SSC iyo hooyadeed iyo siilkeeda iyo harti iyo huwantaa tiimba, nacallaa asrada hooyadiin iyo sijin iyo garacdaa tiimba ku yaal. Caawa wixii laga bilaabo harti anaa wasa, oo SSC anaa wasa, oo Khaatumo anaa wasa, oo siilka hooyadiin anaa wada wasa. Nin Somaliland daraan ahay, nacallaa asrada hooyadiin iyo sinjigiinaba ku yaale inagu kala kaxeeya meesha asrada hooyadiin wasa. Haddaanan Isaaq taageerin, nacallaa siilkii hooyadiin hartiyo dhaliga kaga yaale inagu kala wada. Wallaahi harti, wallaahi Isaaq baan caawa wax laga bilaabo u hadlayaa. Khaatumo iyo SSC iyo hooyadeed iyo siilkeeda iyo harti iyo huwantaa tiimba, nacallaa asrada hooyadiin iyo sijin iyo garacdaa tiimba ku yaal. Caawa wixii laga bilaabo harti anaa wasa, oo SSC anaa wasa, oo Khaatumo anaa wasa, oo siilka hooyadiin anaa wada wasa. Nin Somaliland daraan ahay, nacallaa asrada hooyadiin iyo sinjigiinaba ku yaale inagu kala kaxeeya meesha asraada hooyadiin wasa. Haddaanan Isaaq taageerin, nacallaa siilkii hooyadiin hartiyo dhaliga kaga yaale inagu kala wada. Wallaahi harti, wallaahi Isaaq baan caawa wax laga bilaabo u hadlayaa. Khaatumo iyo SSC
Yuusuf, aan ku dhegeysiyo mid kale. Meesha waa la badan yahay, waa la buuxaa.
Iyo hooyadeed iyo siilkeeda. Waaya harti hoos madoow, nacallaa awowgin hoosta madow ka yaal. Hartiyo siilka hooyadiin hoosta wada madow ka wasi. Hartiyo nacallaa asrada aabihin ku yaale. Sababta biladeeda loo xaqiray maxay tahay? Harti waa hoos madownahay, asrada hooyadiin hoosta madow ka wasi. Annaga hartiyo ama hoos madowada ama hoos cadaada waxaa naag noqosay. Ilaahay nadi hoos madow jiidiya Cumar Maxamuudkiina ilaa ciidiyahankiina ilaa reer hagarkiina anaag noqosay ilaa waxaa ilaa gooryahankiina, nacala idinkii aabihin iyo asrada aabihin ba ku yaal iyo sinjigiina iyo saa u talaan iyo sumadiina iyo meesha kasii shiideenba. Bal waaya harti hoos madow, nacala
Hay, bal guntaan gunta dhashay meesha nala saaran dhegeyso. Ilaah baan kuu dhaa, dhegeyso. Waa gun, dhegeyso, waxaan ku maqashanaya, dhegeyso.
Sheekh Isxaaqan aad madaxa ku sidataan khaniis khaniis dhalay buu ahaa. Annaga cidna qabsan ruux hadda nagala taga tiim qiira ah.
Halis soo qaba Yaasiin.
Aniga awowgay Ismaaciil Sheekh Isxaaq.
Waar bal isugi, sug, ana mid kalaan ku hayaaye, bal isugniyo. Waar bal isug, dadkii waa waalan yihiin, dadkii waa waasheen. Bal telefonkii kala yaaxaday, telefonkii kala intuu iska waasho iska tegayaa, sug.
Noqoteen Isaaq beerka kaga taale, ka baxo biyaha reer Isaaq badhax ku sheege. Ha ka baxo buluus iyo garruhu biidlayay tari. Ha ka baxo dad badan baa ku jiro kuma banaanayn. Ha ka baxo in bini aadama baadiya hari.
Sheekh Isxaaqan aad madaxa ku sidataan khaniis khaniis dhalay buu ahaa. Annaga cidna qabsan ruux hadda nagala taga tiim qiira ah.
A few moments later.
Aniga awowgay Ismaaciil Sheekh Isxaaq.
Wake up to reality. Nothing ever goes as planned in this accursed world. Og baad ku noqoteen Isaaq beerka kaga taale, ka baxo biyaha reer Isaaq badhax ku sheege. Ha ka baxo buluus iyo garruhu biidlayay tari. Ha ka baxo dad badan baa ku jiro kuma banaanayn. Ha ka baxo in bini aadama baadiya hari.
Hay.
Sheekh Isxaaq.
Waxaase annaga marka meelaha noo saaran midgahaas, beedaygaas, soo seexiskaas, dabakeenkaas, horgalkaas, waxaas Sheekh Isxaaqa ugafaya ayaa meelaha soo fuulaya. Futada xaarka iskama dhaqaan, saxra iskama dhaqaan. Waa maqnuudiin weeye, waa beediye weeye, waxaan nasab ahayn weeye, waa waxaan kala seed iyo saan kala garan, waa alif wax maale weeye, alif wax male, alif miyaa wax leh. Waa bartida buug kuma yaalla meel ay kaga qoran yihiin historyga.
Ilaah baan ku dhaartay. Ninka ragga wuu kaftami karaa.
Waay, adiguna kuwaasaad la yaabantay, bal anna mid baan ku hayaan la yaabay maanta.
Wal wuu isqaban karaa. Wuu la kaftami karaa.
Daahiro, may maqlaysaa?
Qof wuu garbaashi karaa.
Daahiro, may maqlaysaa?
Ay, maqashiin.
Dadkii waa wada waalan yihiin. Weligay qof aan ka maqli jirin waay weligay qof aan ka maqli jirin Daarood baan ahay baan Daarood ka maqlay maanta. Shaki igu cusub weeye.
Ay, maqashiin.
Xigmaawi waa taqaaneen maaha inaadeen maaha waa nin Daarooda weyni kara idinka fogaada, ka carara fiina uga carara haddii laa idmayo yaa dhibaata idiga soo gaarinaya. Xigmaawi waa taqaaneen maaha inaadeen maaha waa nin Daarooda weyni kara idinka fogaada, ka carara fiina uga carara haddii laa idmayo yaa dhibaata idiga soo gaarinaya. Nabadee Isaaq walaal iska baxa, Isaaq iyo faqri, Isaaq iyo dadka iyo xidigta.
Waa la wada dareerayaay. War anna reerka waa ka tegaya, reerahan laga wada yaacaya dhifiqnimo xaggana soo aaday.
Yaasiin, dadka maadaa markaa u yeedhaya dee Yaasiinow wax noo sheego.
Waan baxayaa, waan baxay. War wallaahi baanan habar jecla si dul fadhiyeene, wallaahi baanan dee si dul fadhiyeen.
War dadka maadaa u madaxweynaha markaa Yaasiin dadkan.
Wallaahi waa laga yaacaya waxay.
Yaasiinow, dadka meega.
Yaasiinow, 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 su'aal baan qabaa. War Daahira, waa ku salaam.
Xageed aadaysaa marka baastar iyo xagee aadaysaa?
War Daahira, waa ku salaam.
Xagee aadaysaa baastar iyo marka
War dhammaantiin waa salaam. Yaasiinow, ku salaam.
Anigu waxaan islahaa halkaa iyo gaadsan bal hay.
War daabti dee, war daabti dee, hadalka na soo hordhiga, annagana aanu hadal la bartee haddee
Balantaa oo wiil Hartiya baa naftiisaaqa baabar jeclaa sunamadada kabaa ay baalashayaan.
Aabbaha iyo hartiba was naftan yar ee kaadida cabaysa waxa saa loogu baashaalay waa wiil yar oo jareer weyne oo maskiina wey. War naftan maxaa ka khaldan?
Daahiro balmeekay soo hordhiga, adiguna balukaadi annagu fikirkayga aan dhigtay.
Ilaahay wuu sugnaadee. Maalin horan waa ku arkaya muuqaal lagaa soo duubay adigoo islaan maskiina oo Isaaq oo Garowe dhex joogta ku leh islaanta waa Isaaqa ii qabtaan fuule. War waxaan yar muxuu ahaa? War anaa cimri qaadasho u baahan, ma ogtahay curyaankuba caga looma waayina caynka wax loo yidhi kuwa cararaya oo laba inay ku cimri qaataan. War adaa Ilaahay saa kuu gala, Ilaahay aduu saa kuu gala, adigii baa yaaban. War adigii baa yaaban, cimri qaadasho u baahan. Qabiil muxuu ku tari karaa artiga iyo waxaad sheegaysa? Aragga aad leedahay inta kaa bedelo arag bani aadam ku yeeli karaa? Waa maya. Ara isku xishoodo ruuxa wixii.
Haye, waa ku agdhigay.
Ha, aad iyo aad baad umahadsantay Daahiro saaxiib. Anigu waxa weeye kolley waxa
Hal mar ma sii kartaa codka Futuxoog aan shide, codka Futuxoog Sheekh Isxaaq caayaya aan shide.
Sii dahay,
Dadka soo batay isu dadkii baa soo batay, codkaa la duubta walaalayaalo, dadkii baa soo batay ha.
Sheekh Saxaaqan aad madaxa ku sidataan khaniis khaniis dhalay buu ahaa. Annaga cidda la qabsan ruux hadda nagala taga tiim qiiraa.
A few moments later.
Aniga awowgay Ismaaciil Sheekh Saxaaq.
Wake up to reality. Nothing ever goes as planned in this accursed world. Og baad ku noqoteen Isaaq beerka kaga taale. Ka baxo biyaha reer Isaaq madax ku sheegee. Ha ka baxo buluusiga garroo biidlaya jari. Ha ka baxo dar badan baa ku jira oo kuma banaanayn. Ha ka baxo in bini aadama baaqiya hari.
Ha ka baxo in bani aadama baaqi baa haribe.
Waay waay.
Allah.
Waay, soo
isku gaaga iyo kii maqaayadaha ka shaqayn jiray ee ibnu zinaha ay ku yaal xagaa Isxaaq u aaday iyo Sheekh Isxaaq maxaa kuu geeyey? Bastar iyo cunkaa la falafaysta soco.
Waay waay, soo horta aad iyo aad baan Yaasiino kuu salaamaya abti. Bidaartaaduna aad bay u dhalaalaysaa, kaamirada ka yara banay, moobeelkan soo eegay waan halday abti, saliidaad aad ugu badisa caawa.
Waa dhidid. Wey waa dhidid wey, waa dhidid wey, waa dhidid wey.
War dhammaantiin War dhammaantiin ba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta waxa dee Gabay Xoog iyo ka dhexeeya iyo Daahir Cali Soo waa gooni. Aniga dee waxa weye nina waa in adeerkay, nina waa saaxiibkay, ima khusayso. Laakiin haddii aan sii raaco tadabe gabayga anigu waxa weye bahasha meela xun baa ka tuura xagga gabayada, dee meelaan ku qaba. Haddaba fahan gabaygaasaan anigu farsamaynayaa. Haddaba bal haddii ee beydmayo dee xaqiiqadiisa iyo runtiisa isla eegana. Gabaygaa waxaa tiriyey nin Habar Jeclaa. Waxaanu u tiriyey Magaado, waxaanu isticmaalayey afka Habar Jeclo. Waxay ahayd xilli Habar Jeclo lagu soo duulay oo dee Harti iyo dee Daarood ku soo duuleen bay ahayd. Waxay ahayd xilli uu gurmad ka raadinayey Bahamagaado. Sida caadigaana odaygii Sheikh Isxaaq ahaa Ilaahay u naxariista, wuxuu qabay laba dumar ah oo magaado iyo xabuusho ah. Sideed nin baanay dhaleero, afar magaada iyo afar xabuushaabay. Afartiis gabaygaas wuxuu ku bilowmayaa "Allaylehe bahamagaadow hadeeg ah bahamagaadow" buu leeyahy. Gabaygaa reer lagu tilmaamayaa ma jirto, dama fahantay? In yaroo berigaa degta, haddama fahantay? In yaroo berigaa degta iyo 100 nin mooyaane, haddama fahantay? Waa bahamagaadoo dhan baa waxaa laga reebayaa.
Intaas waa Habar Yoniste.
Waa Habar Yooniste, ha, waa sida caadiga, waa gabayga halkaan u socda abti, waad fahansan tahay. Wuxuu yidhi in yaroo berigaa degta iyo 100 nin mooyaane, allaylehe bahalmagaadow, haddaba fahantay? Markaa bahamagaado waxaa laga reebay waa Habar Yoonis sida caadiga, ama ha la yidhaha dee Habar Yoonistii galbeed baa laga reebay ama Habar Yoonis kale ha la yidhaha, laakiin meeshaa magaca Habar Yoonis unbaa ka baxaya. Habar Jeclo inta galbeed la degta, inta bari la degta Habar Jeclo amaba la deegaana amaba reerka Habar Jeclo la deegaana waa Habar Yoonis. 100-ka nin ee laga reebay iyo inta beri degtaana waa Habar Yoonis ee Habar Jeclo mar walba hiilka siisa amaba garab istaagta sida caadiga haddii cid kastaa kusoo duusho. Haddaba waxaan arkay gabaygaa reero fara badan oo Isaaqoo isticmaalaya oo dee Garxaajisu isticmaalaya, Habar Yoonisu isticmaalaya. Gabayguna in iyaga Habar Jeclo u tirisay ma oga sida caadiga. Dee gabaygaa waxaa loo tiriyey bahamagaado gurmad soo fidin weyday, iyagaa lagu tilmaamayaa, la leeyahay ha ka baxa biyaha reer Sheekh Isxaaq badhax nin sheegta. Haddaba fahanti, ninkii lalahaa ha ka baxo biyaha reer Sheekh Isxaaq badhax nin sheegtaa waa magaado inteedii kale aan gurmadka Habar Jeclo u soo fidin ee kaga baxday dagaalkii ay kula jireen Daarood amaba Harti ay Habar Jeclo kula jirtay, wax gurmada aanu soo fidin. Habar Yoonisna waa kuwa dheeg istaagay ee gurmadka u soo fidiyey. Isla gabaygaa gabayadii ka dambeeyey ee la tirinaya waxaa ka mid ah ee Daaroodku ku soo jawaabay gabayga Muse Ismaaciilku ku jiro. Deg gabayga Habar Jeclo ninka Daarooduhu ugu jawaabaya uu leeyay Muuse Ismaaciil baa iga kaa badbaadiyey oo gurmad iigu kaa fidiyey. Deg waa gabaygaa gabayadii ka dambeeyey jawaabteeda lagu soo bixiyey. Waxaan arkay reero fara badan oo galbeedka dega oo la soo orda oo Habar Yoonis kula soo orda oo Garxaajis kula soo orda oo idhaha barax intay sheegtee la sheegayaa waa idinka. War Habar Jeclo cidday baraxa ku sheegtay ee gurmadka u fidin weyday waa la garanayaa. Si toosaa u qaato nimanka haddii eebayd waa nimankii weligood ba odhan jiray haddii eebayd mayo markaan ogaadeenka is haysanay ee aan ogaadeenka isdilaynay.
Cabdi Iidaan baana ka dambeeyey oo de gabayga si fiican u kala dhigdhigay Cabdi Iidaan.
Ha, weliba dee gabay dee weliba xitaa Daarood baa ka soo jawaabay gabayga. Daarood baa ka soo jawaabo, waa kuwa dee markay jebinta ka hadlayaan odhanaya dee haddii eebayd mayo dee Muse Ismaaciil odhanaya haddaan Muse Ismaaciil ba iga kaa qaban. Haddee fahante, dee gabayga Muse Ismaaciil kusoo darayo jifa yaro dee Habar Yoonis ka mid ah, dee fahante, ee meeshaa ku caddaynaya cidda Habar Jeclo gurmadka u fidisay iyo cidda Habar Jeclo gurmadka siisay inay Habar Yoonis daran yihiin.
Anu markaa habar madaaga habar magaaladan dee habar xabuushan oo xabashiyadaas hadee ayaydi.
Oo Habar Xabuushaa tahay ee sughaya badax.
Maya, Habar Yoonis baa
Adigu kaadi, adigu badaxaba waar adigu badaxaba kuma jirtid, adigu ninkii gabayga tiriyaa tahaye.
Maya, anigu waa ogay Habar Yoonis baa laga soo reebay, waan ogahay kaabta, waa ogay kaab.
Dee aniga waa layga reebay, anigu banaankaan joogaa, anigu ninkaa guriga.
Garxajisun baa laga soo reebay.
Waan ogahay, waan ogahay. Adigu gabay xoogow gabay xoogow, sababtaad adigu u cayday Isaaq maxay tahay adigu?
Garxajisun baa laga soo reebay, intii kalea la sheegay.
Gabay xoogow,
Maya,
Gabayga waxaan dul dhigayaa ee isukaadi ukaadi, gabayga waxaan dul dhigayaa dadka iskale, dadka iskale ee Habar Jecla gabay. War lisan daabti, anigu waxa weeye lisuga.
Wardee gabayga horta abtisa horta saaka horta isugo warniyo anigiyo kan horta kanna waxaa dhalay.
Abti hay, abti hay, horta dhegeyso, dee horta dhegeyso, abti hay, dee horta dhegeyso. Aniga meegayga isiga dadka iga soo dhexgeli, anigu dadka meega kama soo dhexgale. Haddee fahantay, anigu suugaantaan isugtee. Daahir Calasow, Daahir Calasow, adiga iyo adiga Daahir Calasow, adiga iyo Gabi Xoog, anigu idinkuma dhex jiro iyo wixii aad isku wadataan iyo wixii aad isku qaadanaysaa.
Awowgaa ma waxa lagu sheego u ahaa?
Listen, listen, aniga awowga waa ka laga saaray, aniga awowga waa laga saaray, awowga waa laga saaray oo kaadiyo. Adiga ninkan aad meega isku haysataan iyo wuxuu awowgii ku yidhiyo waxaad ka daba tegaysaa waa gooni, labadiina idinku dhaxaysaa taas. Anigu dadka ma dhex galo, ma jecla anigu inaan bini'aadanka Ilaahay dhex galo.
Awowga codkaan dhegeyso oo awowga ma waxa uu ninka ku sheegayo ahaa nin yaa Ilaah yaqaana.
Waar ma awowge, aniga awowge waxaa ma ahayn, anigu waxaan ka hadlayay isug. Anigu waxa weeye gabaygaasaan in badan arkay oo meelo fara badan loo adeegsanayo oo video kasta lagu tubay.
Gabaygaan ku orday, fiiri meeshan waxaa yaala Fiiri.
Haysanaabee anagu maxaa gabaygaa tolkeen naga galay?
Kanaan ku
Dhegeyso, gabaygan Garxajisna wax looguma sheegin, Habar Awal laguma soo hadal qaadin, Sheekh Isxaaqna laguma caayin ee waa lagu waxaa wey si duulimaasi ahaa loogu garbaashay.
Gabayga Habar Awal laguma sheegin. War gabayga Habar Awal laguma sheegin, Habar Awal laguma sheegin, Garxajisna laguma sheegin gabayga, laakiin gabayga waxaa lagu sheegay Bahamagaado oo laga saaray reerkaa beriga degaan annagu nahay deg oy Habar Jecla ka saareen, waa nimanka gurmadka u fidiyey ka saareen. Waxaanaan arkaa isla reere annaga nagula soo galgasha oo mar walba idhaha alla ilaha biyaha reer Sheekh Isxaaq ma ka baxaan baraxni sheegtaan la soo horta. Gabaygana nimanka idii tiriyey waa nimanka Habar Jecla qol kale, waa ninka halkaa fadhiya David. Nimankii tiriyey iyo qaayfadda gabayguna waxay ku socotaa waa isla idinka dadkiina mar walba adeegsada ee soo qaato.
Xalxalis, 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 adiga qolo maata?
Anigu nin Habar Yooni saaray oo Garxajisa.
Yaad ka tahay?
Yaad ka siita?
Dee reer Sheekh Isxaaq baa Ilaahay ka dhigay.
Halkaas laga
Makaa dhigay? Haddaba halkaan dhegeysa marka.
Dee waan ahaa ina Sheekh Isxaaq baan
Madaxa ku sidataan khaniis khaniis dhalay buu ahaa. Annaga cid Sheekh Isxaaqan aad madaxa ku sidataan khaniis khaniis dhalay buu ahaa. Annaga cidda la qabsan ruux hadda nagala taga tiim qiira ah.
Bal marka haddii awowga halkaa waxa arka lagu sheegayo ooda ka jawaabayn, maxay u macno tahay? Maxaad ogtahay? Ii sheeg. Dan guud baa laga hadlayaa, Daahir iyo qof ishaya lagama hadlaye. Ninka kale nasabka ciyaaraya oo markii meeg aan qaban naloo shidayo, waxaa naloo shidayo.
Taa aniga adiga hortaaba Anigu adiga hortaabaan ka jawaabay taa, miyaad ogta? Ninkaa qolka saaran adiga hortaabaan anigu uga jawaaban ku haysta adiga, laakiin tan adimka adigu isku haysataan meeka anigu adiga hortaabaan ka hadlay. Anigu isaga ilmaadeernimo ku tirsan qol reerkayga Misa Daahir Calisow, qol reerkayagaan ku dhex qabsanay anigu su-aashiisa, laakiin iminka adigu isagaad wada hadlaysaane, aniga isaga iskuma kin, aniga isku keesoo adiga isagaad wada hadlaysaan hadda, dadkana ma dhex galaan, shaqadayda maaha, adiga isagu kala garbaxa.
Wallaahi naga dhexeyn oo billaahi ta naga dhexeyn. Dhegeyso. Wallaahi inaana weligeed ku qaban. Haddaba meesha falanqeyn baa taala, falanqeynta meesha taala qofka qolka u furay waxaa weeye intaan baa la falanqeynaya.
Falanqaynta ma ka qayb qaadanaysaa? Yes of no, falanqaynta ma ka qayb qaadanaysaa?
Dee falanqaynta qaybta dambaan ka qayb qaadanaya, gabayga qaybta dambaan ka qayb qaadanaya anigu.
Waayo waa ka qayb qaadatay Inta gabayga umana socon baa anagu gabayga umana socon.
Gabayga annaga maxaa naga galgudina soo cunay? Annaga gabay may naqaanaa. Haa.
Waxaan u soconayba intaaba lagu soo daray.
Aniga gabayga ma aqaano Yaasiin.
Gabayga waayo ka saara, waayo gabayga ka saara, gabayga ka saaro baktiya inta hore daara codkiisa.
Waar dhegayso, waar gabaygu wuxuu ula socdaa Isaaq ninka saa u caayay, Isaaq ma dhalin baa laga wadaa. Adigu ha iska soo
Dee Isaaq yaanu dhalin, magaalada la lahay, adigu magaaladaad u tirisay ma gabi xoog baad u tirisay gabayga?
Waar gabay xoog baanu haysanaa, adigu iyo xaggeed muraayadan ilan.
Dee gabay xoog haysta, gabay xoog haysta, laakiin gabaygana ma haystaa.
Marka dee inanka abti u tahay lama murmi kartid, ilaan shawaaniga Daarood wuxuu ka leexleexdaa waa sababahaas oo kale.
Haddaad nin Sheekh Isxaaq oo dhalata oo dhiigga duriid Sheekh Isxaaq tahay, ninka Sheekh Isxaaq ee qabriga uga jiri waayey ee ay wax ka aakhira lagugu cadaabmay, intaas ajir baad ka heliyi.
Daahir Cali Sow, adiga su'aalaan ku weydiiye, adiga Daahir Cali Sow ku weydiiye.
Wax ka
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Sow Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq hadduu Daahir Cali Sow, adigu ma ina Sheekh Isxaaq baad isku haysataa?
Annaga iyo
Sheekh Isxaaq sideed buu dhalay hadduu khaliif iyo haddaanu
Adigu haaye su'aal baa laga waar khaan war awow war adigu xaliso su'aalaha oo keliya.
Waxa isku haystaan ku sheegaya. Aniga ii kaadi, aniga ii kaadi.
Markaasaad
Ilaah baa aniga waxaad ii cimaamadeen, dhegeysta, waxaad ii cimaamadeen boqor
Aniga aniga Hawiye maxaa ii dan? Odayga Hawiye hadduu gidir cunaayay, haddaanu gidir cunay shaqadayda maaha.
beeraha Hawiye cimaamadaas waad saarteen.
Xaliso ma caytamay, ma caytamayna xalaa.
Adigu ma reer Sheekh Isxaaq baad kusoo biirtay?
Dhegeyso.
Daahir Cali Sow.
Xaliso maxaa kaas yeelay?
Aniga waxaan dhegeysan karin, dhegeyso, Sheekh Isxaaqi dhammaa ayaa waxaas lagu sheega ah Anigu qofkama dhegeysan karo.
Xalisow meeshaan u socono noo raacay naga boqor.
Ha ha.
Daahir Cali Habar gidir ba Sheekh Isxaaq bay soo galay.
Warkaaga cadde waa ka shaksanaa. Nin hadal cad baad ahayd, waa kaa shakiyey, aad baan kaga shakiyey.
Waa kuwana, waa kuwana.
Wanow Yaasiinow.
War xalisow.
Nin warkiis
War horta deniyo horta maanta
Hadee naga tag Faysalow, war Faysalow, war Faysalow daabtii daa haye.
nin hadal yaqaana.
Ii kaadi kaadardaan hadle Daahirow kaadi.
Nin hadal yaqaan oo geesiyaad ahayd, waxbaa kaa siiya habeenadan, waxa unbaa si ah. War sheekhi sheekhi dhammaa baa la caynaya
War
Waniyo xalxalis, war xalxalis si xun baa loo galo saakana waan arkay isagoo si xun u dhaqmaya.
Anigu Daahirow, anigu Daahirow dhaqan baan leeyahay saaxiib. Caawa oo dhan haddii Daahir la hordhigayo laleeyahay Daahir baa waxaan le, Daahir baa saan, aniga ima marto. Anuu Daahir haddaanan haysan
Nin baanu haysanay, nin baanu haysanay afka naga soo doonto qof.
Dee gabaygaa i soo qaaday, gabaygaa i soo qaaday, dee gabayga
Soo qaaday anagu gabay.
Ila suugaandhaadhi baan anigu.
Naga tag.
Anigu suugaandhaadhi baan soo qaaday, gabaygaa i soo qaaday.
Yaasiinow, inaad doodayaan la leexin, waxa weeye dooddu meel fiican bay maraysay. Barnaamij weyn buu ninkaasina soo dhigay Daahir.
War waxaan xalxaliskaasaa dee kusoo gelaya niyow abtina waanu noo waan la yaab. War nin baanu haysanaa ku haysanay, maxaad Isaaq u caynaysaa?
Barnaamij weyn oonan anigu Barnaamij weyn oonan ogeyn buu soo dhigay ninkaa Daahir.
Isaaq maxaad u caynaysaa? Baa nin abti ku
Anigu mid ma yeelaya, anigu mid ma yeelaya.
Halkaasuu ugu dhegay halkaa xalxalis baa
Soo qaba raggii saaqoo dhan.
Aniga wixii u dhexeeya reeraha shaqa kuma lihi. Dhegeyso, wixii reera Sheekh Isxaaq u dhexeeya aniga shaqa kuma lihi. Wixii isu caynaya Habar Awal iyo Garxajis iyo waxaas waa iska caadi.
Oo waa noloshay ku dhisan tahay. Wixii xifaaltan siyaasi oo idinka dhexeeya waa iska caadi, laakiin nin weyn inuu sheeqii dhammaa ee barakeysnaa ee Sheekh Isxaaq addunyat isxaaqiya inuu halkaa la soo fadhiisto, waxaa dadka ku reerkaana ay ka leleexdaan ee af ka dhowraan sida xalxalis, waa baastarnimatii ugu xumeed. Waa iyagii meeg isu qaatay, waa qof awowgii caayaya, aabihii caayaya, ku sheegaya qoomuluud. Waxaasina nin raga meel lama saaraa karaan. Dadkaasi tobigu waa inaad soo qabataa dadka oo madaxa bannaan ee aan cabsida ku jirin ee ka hadlaya. Waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Waxaa la wada leeyahay isaaqnimadu waa wada leediin, waa awowgiin, waa aabihiin. Qofkii caysana waa in dharbaaxyo laga soo jaraa ninkaasi carabka.